Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ka hadli doonaa koobkii ay soo qaaday Manchester City ee Community Shieldka ahaa ee ay ka qaaday Manchester United. Kulanku wuxuu ahaa mid xiiso badan oo labada kooxoodba ay u ciyaarayeen player-in waaweyn, maadaama final la dheelayo. Kulanku wuxuu ahaa kulan weerar iyo weelcelis ah. Halftimekii hore 0-0 ayaa lagu kala maray. Kii dambe markii la isku soo laabtayna, Garnacho oo bedel kusoo galay ayaa gool qurux badan oo Bruno Fernandes uu ka caawiyey shabaqada ku shubay, taas oo ka yeeshay hogaanka inay qabtaan Manchester United, halka Manchester City ay bedel sameysay oo Silva ay keentay. Silva ayaa ciyaarta kusoo celiyey 1-1, taas uu Bob ka caawiyey gooshaas. Halkaas ayayna 90 minute iyo daqiiqadihii yaraa ee lagu daray ay kusoo idlaadeen, waxaana toos loo aaday penalty. Penaltydii la ciyaaray Silva waa laga qabtay, halka Evans laga qabtay, Sanchona laga qabtay. Dhammaan inta kale oo ridatayna ay dhaliyeen. Manchester City waxay ku qaaday 7-6, taas oo ka yeeshay in Manchester City ay koobka ruuxdo. Manchester United nasiibka ayaa ka hiiliyey, walow ay dadaashay, hase ahaatee qoladii koobka u qalantay oo nasiibka u lahayd ayaa qaadatay. Hambalyo Manchester City, waxaad tihiin awood cad oo aan la holin karin, championka England iyo sidoo kale kooxda keliya 4 sano oo isku xigta oo Premier League ah ku guuleysatay. Dhammaantiin aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkaygan hadduu kusoo gaaray, like saar, followna isoo dheh YouTube-ka haddaa iga daawanaysana, igu soo biir oo kamid noqo haweynta igu xiran.